Wararka ugu dambeeya ee saxariirka iyo weliba markaas qalalaasaha aadka u xoogan ee ka taagan dunida ayaa idii haya. Sacuudiga oo dhegta dhiigga u daray Iiraaniyiin fara badan, Soomaalina ay u dhaartay inuu gumaadi doono, Iiraan oo ficilkaasi ka xanaaqday, Xisbullah oo aamusnaantii jebisay, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo leh ma jirteen cid dalka iyaga qiimo lahayd haddaan lahayn awood. Qodobadaas iyo kuwa kalead maqli doontaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka ee dildawashana qiimaha badan. Waa 2dii bishii koobaad ee Janaayo 2025. Wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee Soomaaliya ayaa dib ugu noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 54 sannadood kadib markii qorshihii 2020kii sanadka markuu ahaa la sameeyey uu hirgalay. Ergeyga Qaramada Midoobey ee aynu ka wareysanay 2020kii qorshihii dowladda Soomaaliya loogu ballan qaaday in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay xubin ka noqon doonto islamarkaana ay geli doonto ayaa ugu dambeyntii soo qoray boggiisa in uu shalay si rasmiya u bilaabay, maanta uu si rasmiya u bilaabay marka shaqada lagu soo noqday fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey 2025 2026, kaasoo uu sheegay in ay gebi ahaanba ay Soomaaliya raaci doonto charterka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey u yaala, tan oo ka dhigan in sii socodsiinta qorshayaasha waaweyn ee Soomaaliya ee hadda dee dhabaha ku qaaday arrimahaasi ay la mid noqon doonaan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 1970aadkii, markaasoo ay Soomaaliya siyaasadeeda arrimaha dibadda ay calawan leenaysay. Tan iyo waagaasna dowladdii hore ee Soomaaliyeed ayaa samaysay dhowr qorshe oo dalka lagaga uu ku guuleysanayay, taasoo ay ka mid ahayd in xubinnimadan dalka Soomaaliya loo qoondeeyey sanadkii 2020, iyo sidoo kale inay Soomaaliya ay qaaday tubta hanaanka heerka sare ah ee loo qaadayo arrimaha ay kamid ka tahay cunaqabataynta iyo lacagtii deyntaheed oo Soomaaliya laga qaaday iyo dhowr qorshe oo kale oo Soomaaliya u hirgalay, taasoo ugu dambeyntii soo gebagabaysay baa layidhi hanaan muddo dheer iskasii soconayay oo Soomaaliya lagu irdhinayay. Soomaaliya waxay ku yeelan doontaa saameyn aada u xoogan arrintan, waxayna inkastoo la sheegay inay kusoo beegantay waqti Qaramada Midoobey si aada u foolxun loo bahdilay, haddana si kastaba ha noqotee waxay noqon kartaa arrin aada u waaweyn oo dhowra. Si kastaba ha noqotee, weli dalka Maraykanka ayaa la sheegay marka mudaxileedkan dambe ee madaxweynaha dalka Maraykanka markuu qabsado in iyaga iyo Venezuela markale qoortiis la geli doonaan. Maraykanka ayaa laga baqayaa in uu ninkii sheegtay in uu ku guuleystay tartanka madaxtinimada ee u cararay dalka Isbaaniya uu u aqoonsado in uu yahay madaxweynaha dabad wareega ee dalka Venezuela, iyadoo Venezuela iyo Maraykanku ay qiri qiris ku yihiin iyo 40 dal waxay soo saareen go'aamada ay ka qabaan arrintaasi. Wadamada Algeria, Angola, wadanka Antigua iyo Barbuda, Belarus iyo Bolivia, Burkina Faso iyo China, Cuba, Djibouti, Dominica wadanka la yihahdo, dalalka Equatorial Guinea, Eritrea, Gabon, Grenada, Honduras, Indonesia, Iraq iyo Iran, Laos, Libya, Kuwait, Madagascar, Mali, Myanmar, Namibia, Nicaragua, Nigeria, North Korea, Palestine, Qatar, Republic of Congo, Russia, Saudi Arabia, Serbia, St. Kitts and Nevis, St. Lucia, St. Vincent and Grenadines, Syria, Turkiga, United Arab Emirates, Vietnam, wadamada Western Sahara iyo Zimbabwe ayaa ku dhawaaqay inay aqoonsan yihiin islamarkaana ay u aqoonsan yihiin madaxweynaha wadankaasi Maduro inuu yahay madaxweynaha iyo dalkaasi. Hase yeeshee wadamada Argentina, Costa Rica, Peru, Uruguay iyo USA ayaa sheegay inay la shaqeyn doonaan ninka ay ugu yeedheen magaciisa in uu yahay madaxweynaha la doortay Edmundo Gonzalez, kaasoo ay ku sheegeen inuu yahay qofka sida saxda u guuleystay. Si kastaba ha noqotay, doorashadan oo dhacday muddo aad u horeysa ayaa Maraykanku kasoo daba tuuray halgaari. Xogiyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay waagaasi in doorashadu ay ahayd mid cadaalad ku dhacday, laakiinse qofka cadaaladda u guuleystay laga diiday in lagu wareejiyo xilka madaxtinimada. Dowladda Venezuela ayaa markii dambena ka caydhisay wadanka qofkii sheegtay in madaxweyne ku guuleystay, kaasoo uu cararay tegayna magaalada Madrid ee xarunta wadanka Isbaaniya. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda hawshan qiimaha badan ee dunida si kastay meel kasta ka maqlaysaan ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay sheegtay inay sargoonyo ku bilowday lix ka mid ah dadka Ibraaniyiinta ee u xidhnaa inay daroogooyin wadankaasi keeneen, kana mid yihiin boqolaal ajaaniba oo wadankaasi daroogooyin ay dagaal aada u xoogan kula jiro soo geliyey. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay in lixdan Iraaniyiinta lagu xukumay in ay dalka Sacuudiga ay soo gelinayeen una soo tahriiminayeen daroogooyin, sida ay sheegaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxayna sheegeen in dadkan dhimashadooda lagu soo afjaray magaalada Damaam ee dhinaca bariga, ayagoo sheegay inay dowladda dalkaasi ay qaadi doonto tallaabooyin kale oo hor leh oo ay ku fuli doonto, ay yidhahdeen, cid kasta oo ka dhan ahaa. Boqolaal Soomaaliya ayaa la tuhunsan yahay inay u xidhan yihiin Boqortooyada Sacuudi Arabia. Dhowaan ayaa la ogaaday in ku dhowaad boqol iyo dhowr iyo siddeetan qof oo Soomaaliya lagu eedeeyey in ay isticmaaleen dad Yamaniyiina, kuwaasoo ku khasbay inay lacag ku siinayaan inay marka ay tahriibta yihiin ay geliyaan arrimahaasi. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa surgoysa qof kastoo lagu helo arrintaasi. Ilaa dhawaanihii ugu dambeeyey ayaa ehelada dadkaasi waxay dalbanayeen in dowladda Soomaaliya ay soo farageliso.
Islamarkaana ay caawiso dadkaasi sida ugu dhaqsaha badan inay dowladda Sacuudiga ugala hadasho in laga qalleeyo ama la cafiyo. Dowladda Iiraan ayaa si weyn uga cadhootay tallaabada ay Sacuudigu qaadeen. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay ka xumaatay sida ay dowladda Sacuudi Arabia aysan ula sugin dadkaasi in loo fiiriyo buugga naxariista. Islamarkaana dowladda Iiraan ayaa si degdega waxay ugu yeedhay safiirka boqortooyada Sacuudi Arabia u fadhiya magaalada Tehran. Labada dal oo cilaaqaadkoodu uu hagaagay uun bishii saddexaad ee sanadkii 2023-kii ayaa durbo u eeg in madmadowga uu soo kala dhex galay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee arrimaha waaweyn ayaa waxa uu u yeedhay mid ka mid a xubnahaasi, waxa uu yeedhay safiirka dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia u fadhiya magaalada Tehran, wuxuuna weydiiyey sababta dadkaasi loo laayay. Markii dambe wasaaradda arrimaha dibadda Karimi Shatsasi ayaa sheegay in aan loo ogolaanin dadkaasi dhammaan xuquuqdii ay u lahaayeen in ay baaraan ama laga baaraandego, iyagoo ku tilmaamay in dilka dadkani ay gebi ahaanba muujinayso sida dowladda Sacuudi Arabia aysan u dooneynin inay wadamada qaarkood ay markaasi tala ka siiso muwaadiniintooda marka ay doonayso dhiigga u darto. Hase yeeshee Sacuudiga ayaa ku adkeysanaya inaysan cidnaba uga aabayeeleynin qof kasta oo ku xadgudba sharciga wadankaasi boqortooyada Sacuudi Arabia-na ee dhegta dhiiga loo darayo. Lama garanayo arrintan in ay waxyeeli doonto qabanqabada Sacuudiga 2034-ta ee markii uu ku guuleystay qaranka wadankaasi in uu gogasha dhigi doono kubadda cagta ee halkaasi ka dhici doonta muddadaasi 10-ka sannadood kadib. Balse qaar ka mid a dadka ayaa ku tilmaamay in dowladda Sacuudiga waayadii ugu dambeeyey oo dhan lagu tuhmayey in aysan xuquuqda aadanaha aysan dan iyo heello toona aysan ka lahayn. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda hawshan qiimaha badan ee gaanka gaan dunida oo dhan, si kasta meel kasta laga maqlasaan ee Sacuudiga intayna warkiisa ka bixin, hal diyaarad ay ugu horreysay oo sida sheexnad alaabihii ugu alaabo gargaara ayaa ka degtay magaalada Dimashq ee xarunta waddankaasi Suuriya. Waxayna sheegeen inay sido diyaaradani dawooyin, cuntooyin iyo weliba waxay yidhahdeen arrimo kale oo isugu jira hanaan heer sara. Wakaalada wararka ee Sana ee Syria News Agency ayaa sheegtay in ay tani tahay mid ka mid a, ayay yidhahdeen, taageerada ka timid hay'adda The King Salman Humanitarian Aid Reliefka loo yaqaano, taasoo ay ku sheegtay inay dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia sababta ay u garab taagan tahay ay tahay laajiga in ay dadkaasi yihiin walaalahooda. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonto boqortooyada Sacuudi Arabia inay taageerto. Wadanka Suuriya ayaa weli waxaa ku jira howlaha dhinaca nabadeynta iyo weliba markaasi dowlad sameynta iyo cilaaqaadka dalalka reer galbeedka, iyadoo jabhadda meesha qabsatay ay si dhow ula shaqeynayso wadamada reer galbeedka oo ayagu ilaa hadeerto ku tilmaamay inay si fiican wax u wadaan, laajiga inay kooxdu go-aan ku gaadhay inay dastuur samaysato iyo sidoo kale inay go-aan ku gaadhay inay dumarka jagooyinka wax ka siiso iyo in lasoo dhaweeyey dadka laga tirada badan yahay, iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo ay ka midka tahay in ciidankii dowladda dalkaasi Suuriya ay ka dhacday ee la kala diray dhammaantoodba.